Horta sababta Kooko aan ku jeclahay, yani way badan yihiin dhalinyarta qaar oo igu baxdo inaan barnaamij aan la sameeyo, waxa waaye.
Safarkii ay Coco ku aaday Soomaaliya, waxyaabo badan oo naga qarsoona ayuu bannaanka keenay. Cocona waxay noqotay gabadha loogu jecel yahay Team 27. Waxaa sidaa yidhi Asad Xaajiyow. Waxaan kula wadaagi doonaa muuqaalkiisa iyo sababtuu u yidhi waa gabadha loogu jecel yahay Team 27. Muuqaalka like inoo saar. Waxaa si naxariista kaaga codsanayaa haddaad channel ku cusub tahay inaad subscribe isoo dhahdid. Waa walaalka Cadnaan Yare. Coco shalay ayay aaday Xamar. Xamarna si waali ah ayaa loogu soo dhoweeyey oo dadkoo idil ayaa u kacay, waayo waa gabar yacni saaid iyo saaid loogu jecel yahay dhanka baraha bulshada. Baraha bulshada dadka dhan way isticmaalaan, laakiin tiimkan waa tiimka Soomaalida ay u jecel yihiin, siiba gabadhan. Gabadhan waxaa lagu jeclaaday dadka inta badan oo commentiya soo qoraya waxay leeyihiin waa gabar wax baratay, waana gabar yacni codkar ah, yacni kartina leh. Adiga tiimkaas yaa ka taageertaa? Tiimkaas qofka ka taageerto, adigoon qabiil waxba fiirinin, yaa ka taageertaa? Aniga tiimkaas waxaa ka taageeraa Asad Xaajiyo, waayo waa nin karti leh, waa nin qalbi wanaagsan, waa nin soo saaray dhalinyaro badan oo maanta heer ka gaaray nolosha dhanka social mediaha. Social mediaha in lagu caawiyo maahane, in aa meel ka gaarto aad iyo aad ay u adag tahay. Asad Xaajiyow, Ilaaha khayr ha siiyo, dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed ayuuna maanta garab siiyey oo uu meel gaarsiiyey, Ilaahay ka sokow. Su-aal baa la weydiiyey oo ahayd: yaa waayo qofka aad Team 27 ugu jeceshahay? Muxuu ku jawaabay? Ila dhegeyso.
Horta sababta Kooko aan ku jeclahay, yani way badan yihiin dhalinyarta qaar oo igu baxdo inaan barnaamij aan la sameeyo, waxa waaye.
I don't ever slow up, no, I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
Maasab u dheelo. So haddii ani akaabadii oo aan kala jeclayn aan isku socdo, muxuu taraa? Fanisaa haysataa, dadaa haysataa, challenge.
Maasha Allah. Hore waxaa loo yidhi meel ka maqnaaw ama ka muuqo. Yacni wuxuu noo sheegayaa in ay kamid yihiin dadku ugu jecel yahay tiimkaas. Markii ay kasoo bixaysay airportka oo uu soo dhaweynayo.
Wallahi bilaa inaan soo baxnay koode caloosha candhuufta taa waa cishi la'ay. Wallahi waa ku xiis doonaa Kooko. Horta yani in la jecel yahay waxaa ku fahmaysaa Team 27 dhan inay suguutu yihiin. Qof walban oo quluubta uu ka xun yahay inaad baxdid, inkastoo aad famil u socotid, aadna soo laabanaysid, saas ay tahay waana xanuujinaya koodhe. Waxaa ku leeyahay baa safarsanaa, insha Allah soo noqo adoo nabad qaba. Hana noogu soo daahin, hana maqnaanin la'aantaad awaar waa meesha ogtahay, yani ziiray noqonaya koodhe. Qofka kalshiidays kala kicinaysaa tahay. Marka insha Allah noo soo laawde, waa ku xiisi doonaa insha Allah. Safar gurkeena.
Asxaabta, horta Asad Xaajiyo awalka horeba.
Waa marka ugu horeyso iyadoo baxayso aan la socdo.
Ani awalka hore waa ka dhuuma jiray.
Fakataxanoo jiifayso ordi jirtee, hadda maxaa
Joogale oo wuxuu dhihi jiray wara cabshimaa baxday.
Ma arag hadda waxaa waaye caloosha naga huruusa hadda inaa isoo sheegta dhan ma een, inaa isoo sheegta dhan ma een.
Walaalayaalo, insha Allah asxaabta tiimkayga waa ku xiisi doonaan intaan kala maqan nahne.
Insha Allah.
Anakan Team 27 dhan oo soo xiisayna, although ay ka bay Team 27 yihiin.
Ah, wallahi.
Haddana laakiin
Team 27 waa la wada yahay, adina lagu sii xiisi doonaaye. Qofka ugu badan kugu xiisi doonta Saamiyo, Saamiyo gaale, Saamiyo oo maxaa isoo wada taagan tahay fiir.
Indhaha ka barartay maanta.
Najua iroonada taagan tahay, dhib malaa, way kusoo laabanaya, caadi waaye.
Soo laabana.
Ah, ma maqna qoftaan. Dadka Saamiya oo dhahooy maxaa isoo wada ka mid tahay, wallahi bisa bis Saamiya caadi ah. Wallaahi been ma idin sheegay kow dhe, airportkan qofka imaado oo la sugootiyo wax ka calool xun ma jiro, wax ka calool xun ma jiro. Saas ay tahay, qofka la sugootinayo qof qofka kale asoo dhow yahay waa uu calool xun yahay. Hadda Saamiya oo kale, saaxiibteeda dhow, saaxiibteeda rumaad ah ka tagus way ka fuuq la'dahay. This is what I feel always markasta. Marka yaa.
Markii dar alla lagu jeclaado waa iska sidaan. Horta tiimka ilaa hadeysto waa tiimka Soomaalida ugu wanaagsan. Gabadhan ayadana waxaa la yidhahdaa Saamiya, tiimkaas ayay kamid tahay, waa gabdhaha ugu firfircoon dhanka gabdhaha. Shalay markii ay Coco kasoo tegaysay meesha, oohin ayay afka furatay. Xitaa airportka Waa laga wadi waaye. Guriga xitaa in la geeye way adkaatay, waayo zaa'id ayay waxay u noqotay emotional. Su-aal bay dadka weydiiyeen oo ahayd, "Maxaa saa u noqonaysaa?" Dad baa waxay yidhahdeen, "Waxaan show ay kaa tahay." Maxay ku jawaabtay? Ila dhegeyso.
Waxay leeyihiin, "Maxaa saamaysaan lagu oyday Koko? Wax yar bilooyin yara istaqaaniin waay abuurta dhan." Yani so horta qof ma ku xirna inaad bilooyin istaqaaniin iyo inaad sanadooyin istaqaaniin. Muhiimadda waxaa waayaan dadku si isku fahmaan iyo mar walbaba qofku booska uu adiga naftaada ku leeyahay, ma fahamtay? Muhiimadda intaas waaye. Anigana emotionkeyga waa aragteen, yani shalay shucuurteyda caadi mahayn, sababtoo waxaa waaye Koko aniga waxay ii tahay aniga unbaa ogtay. Maanta wax haddaan dhaho Koko saan ii samaysaa, waxan ii qabtaa, kan ii samaysaa, kan kale ii samaysaa, waxaas ina aan sheeg sheego ma fiicna, laakiin qof walbaba yacni qof booska uu ku taagan yahay adigoo dareemi kartaa. So adinkana waa ila dareemteen shalay toole aniga shucuurteysa. Wallahi been idin sheegayo, ilaa xalay ilaa maanta waan ooyey. Sankaygii weynaa sankalaa ku biiro, ogtiin ani haddaan ooyey dhahay sanka waxaa dhan waa ka barra. So alxamdulilah, Koko tegitaankeeda ma noqon doono markii ugu dambeysay aan saragno, amaba haddii ay Koko tagtay ma noqon doono inaanan weligeen sarkeynin. Insha Allah Ilahi waxaa ka baryaa inaan is aragno marar badan oo badan oo badan.
Mararka qaar waxaad arkaysaa dad aad asxaab tihiin adigu ku dhowaad 5 sano camal, ilaa haatanna aadan saa isku dhexgelin oo aad saa iskugu dhoweyn. Waxaad arkaysaa qof aad hal habeen ama hal maalin meel ku kulanteen oo yacni kula noqonaysaa inaad qofkaas aad taqaani camal dhowr sana. Marka qof walba waa siduu kaa dhigta. Saaxiibtinimada yacni kuma dhisno waqti, laakiin waxay ku dhisan tahay isfahan. Qofkaan ma isfahmaysaan? Waayo waaga iskuulkaa dhigan jirnay waxaa laga yaabaa inaad yacni arday 40 ku dhowaad aad isku galaas aheedeen, 40-kaasna aad fahmi weysay, laakiin hal qof oo hal maalin imaaday aad fahantay, kadibna aad saaxiib noqoteen, soo maahan? Marka saaxiibtinimada kuma dhisna waqti iyo waxyaala noocaasa, laakiin waxaa waaye qofkan ma isfahmaysaan. Dad waxaa jira yacni bulshada aan dhex gelin oo la yidhahdo introvert. Dadkaas waa dadka aan inta badan hadlin oo hadalka badnayn, laakiin qof ay fahmayaan markay helaan adduunka wax ka hadal badan ma laha. Mar kale inay aamusan yihiin aa malaysaa, laakiin hadday helaan qof ay isfahmayaan wax ka hadal badan ma laha. Marka saaxiibtinimada ma ku dhisno in aad qofkan in badan wala joogteen iyo inaad waqti yar wala joogteen, ma ku xirno. Just waxay ku xiran tahay qofkan ma isfahmaysaan. Adiga hadda i daawanaya, saaxiib Saamiye oo kale ah ma leedahay? Haddii maanta aad meel aaddo ama aad ka yara dheeraato ama aad ka fogaataba kula dareemaya xanuunkaas ma leedahay?